Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo ku durayey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Gudoomiyaha Xuuto oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa ka hadlay waraysigii VO du ahaa runtii in hadalkaasuu keliyata kama hadal, in aragtiyihii ama hadaladii uu madaxweynuhu ka hadlay runtii wixii naga khuseeyey, haddii ay leeyihiin waxaan Solja shaqadeeda haymigena, wixii naga khuseeyey baanu ka hadalay, waananu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu kala saaray xukuumadda isdhexyaaci ka jira. Runtii xisbiga Kulmiye 10kii sane u dambeeyey iyagaa xilka hayay. Haddii isdhexyaac uu jiray, runtii waxay ahayd madaxweynuhu in uu dee markii uu guddoomiyaha xisbiga ahaa runtii wax ka qabto. Haddii uu maanta madaxweyne yahayna, runtii waxaa la gudboonayd wuxuu u arkayay xisbigiisii ama xukuumaddii uu isagoo ka tirsanaa runtii ay qaladay in uu ka sameeyo horumar oo uu la yimaado qorshe cad. Waxaanu ka hadlayna annagu waxay ahayd maadaama madaxweynuhu yidhi si baanu ula shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee qaranku runtii uu leeyahay ama bulshada si baanu ula shaqaynaa, waxaan ka hadloon doodaas inay tahay runtii mid loo baahanyay in madaxweynuhu saxo oo uu ku noqdo. Iminkana waan ku adkaysanayaa, labadaas sane iyo lixdaa bilood oo madaxweynuhu joogay, ururka saxafiyiinta ee Somaliland isagoo kala mida bulshada kala duwan ee kale maalin keliyaata ayuu arkay, oo ahayd 2 bilood maalintuu joogay, oo runtii madaxweynuhu madal uu isugu yeedhay ururada bulshada rayidka ah. Runtii ma jecli inaan halkan ka sheego hadaladii maalintaa madaxweynuhu runtii uu nagu yidhi. Waa wax inta badan dadku ka dharagsan yihiin, waa wax runtii xukuumaddiisa ka muuqata qaabka ay u dhaqmayso. Marka waxaan anagu lahayn waa in la saxaa. Maalintaa madaxweynuhu ballan buu noo qaaday, isagii madaxweyne ku-xigeenkuba, baahiyaadkii jiray ee saxaafadda Somaliland in ay wax ka qabanayaan bahayd. Ilaa hadda ma hayno ballan dambe. Intaas oo jeer baanu u raacnay xogaayaha madaxweynaha, intii hore oo dhan ballamo noo qabanayey. Markii aanu ka quusanay ballami inaanay waxba ka fulin baan runtii iska daynay. Wasaaradda warfaafinta oo ah line ministerga, sidaa uu wasiirku sheegay, runtii wasiirka laftiisa kulamadii ugu dambeeyey runtii aanu haynaa documentkii aanu kaga codsanaynay isagii wasiirka cusub, wasiiradii ka horeeyeyna sidaasoo kale aanu uga codsanaynay, hadday noqoto inay Guri Barwaaqo, hadday noqoto Maxamed Muuse Diiriye, hadday noqoto ciddii kale ee dee xilka soo martayba, runtii sidaasaan uga codsanaynay. Weliba kumaanaan koobnayn ka ata line ministriga, meelo badan baanu galaangal u samaynay, maadaama oo xukuumadda meelo badan runtii lagala macaamili karayo. Marka waxaan qabnaa oon ku celinaya oo madaxweynaha aan leeyahay oo aan wasiirka leeyahay, ummadda ha loo jid bixiyo. Haddii xafiiskii xidhiirka dadweynaha ee madaxweynuhu intii uu xilka qabtay uu meeshaba ka baxay, iyadoo Somaliland intaynu taariikhda ku hayno xafiiskaasi uu shaqayn jiray, oo ama mar madaxtooyada xafiiskii dhismihii ka soo horjeeday ku jiray, ama xafiiska madaxtooyada lafteeda uu xafiiskaasi ka furnaan jiray, oo xataa xukuumaddii Kulmiye ugu dambeysay xafiiskaasi uu shaqaynayey, waxaan leenahay madaxweyne, xafiiskaasi wuu xidhayay, bulshadiina waad kala go'antihiin. Iska daa inaad saxaafadda madaxa bannaan war haysee, madaxweyne, waxaanad war haynin wasaaraddii warfaafinta waxa ka dhex socda. Waxaan ognahay in guri Barwaaqo runtii dacwad lagu soo oogay iyo wasiire kaleba. Sababta loogu soo oogay waxay ahayd in wixii ka dhacay meeshaasi wax laga qabto. Ilaa hadda madaxweynuhu waxba kama qaban. Waxaanu aragnaa madaxweynuhu inuu waxba ka qaban waayo inay fursad sii siisay wasiiradii ka dambeeyey. Waxaan ognahay Maxamed Muuse Diiriye falcelintii uu ka sameeyey tallaabadii ina Guri Barwaaqo ay madaxweynuhu ka qaaday runtii ee uu saxafiyiinta warbaahinta dowladda ku howlgeliyay, runtii inuu weydiiye Saleebaan muddadii uu joogay hawshii halka ay ku dambeysay. Waxaan qabnaa madaxweynuhu khudbaddiisii ugu dambeysay ee uu Sacuudiga ka jeediyey waxay ahayd runtii disasterka ugu weynaa. Hadalkan imika ay ka hadlayaan maahe inuu madaxweynuhu si bereera u yidhaahdo Somaliland musuq maasuqa waxba lagama qaban karayo. Madaxweyne, Somaliland musuq maasuqa waxba lagama qaban karayaa tidhi, wasaaradda warfaafinta orodoo tagoo u dhug yeelo maanta halkay marxaladeedu marayso. Waxay maraysaa in warqaddii warka lagu qorayey inamada wariyaasha ay soo iibsadaan. Marka waxaan qabnaa wasiir Cabdinaasir waan soo dhaweynaya. Wasiir Cabdinaasir wuxuu xoogaal u yahay, maadaama wasiir ku-xigeen yahay, sharciyan dastuurka Somaliland awoodda uu siinayo. Marka waa soo dhaweynayaa wasiirku maanta inuu yidhaahdo Solja waa la kulmaynaa, inuu yidhaahdo saxaafadda waa la kulmaynaa. Waxaan ognahay muranka ugu badan imika tiifiyada ka taagan in qaybo ka midoo warbaahinta uu ruqsad siiyey oo aan kala hadalay. Runtii xaq ba u leeyihiin dadka in ruqsad la siiyo, dowladdaa ka hortaagan, waan soo dhaweynaynaa in kuwa kalena la siiyo weeyaan. Doodii ugu badnayd ee telefishinada maanta dhaweyd ka hadlayeen taas bay ahayd. Runtii waxaanu ognahay dhulkii Solja madaxweynihii ka horreeyey ee xisbiga Kulmiye ee Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi uu siiyey, ilaa hadda xukuumaddu inay hor taagantay. Wasiir ku-xigeenka intaasoo jeer baan kala kulan, intaasoo qoraal baan u gudbin, waxba way ka qaban waayeen. Jaamacadda Hargeysa Solja waxay ka furtay iskuul ama dee fakal ay ku tababarayso. Ilaa hadda intaasoo jeer bay xukuumaddu ballan qaaday inay dhaqaale ka kabayso. Waan soo dhaweynaya wasiirku.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.